Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaa idin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhira. Maanta waxaa idinla wadaagayaa qiso aan ugu talagalay in aan ku cibro qaadano. Qisadan haddaa dhegaysano, qof wadambe ma dulmin doono sida aa isleeyahay. Waxay ka warami doontaa qof intuu qof dulmiyey, dulmiga asaga uu kusoo rogmaday. Qisadan waxaa jirtay laba nin oo walaalo ah. Labadii nin ee walaalaha ahaa waxay kala lahaayeen, labadoodaba reer ayay lahaayeen, xaas iyo caruur. Labadii nin mid ka mid ah xaaskiisa waxaa u bixinaynaa Asmaa. Waa gabar wanaagsan Asmaa. Waa gabar wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, aqoon diimeed iyo tukalaba leh, qurux badan, nadaafad badan, qaraabada jecel, ilmaheeda jecel, zawjkeeda jecel. Qof waxaa waaye wanaag bani aadam wixii lagu sheegi lahaa oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Waa Asmaa gabadhaas. Labadii nin nin ka mid ah oo walaal, labadii nin ee walaalaha ahaayeen mid ka mid ah ayaa qaba. Marka Asmaa ninkeeda, ninka ee la walaalka ah, ilmaheeda adeerkood, marka uu guriga imaado waa la soo dhaweeyaa, si fiicanaa loo martiqaadaa, ilmaha way la sheekeystaan. Wuxuu arkaa guri qurux badan, caraf badan, ilmo nadiif badan, cunto macaan badan, jawi degan. Jawiga gurigiisa iyo jawiga gurigan marnaba isku mid maaha. Wuxuu la dhacay reerkan dhaqankooda, wanaagooda. Kadib mar walba oo gurigiisa oo gurigan intuu imaado, Asmaa gurigeeda u imaado, uu gurigiisa ku laabto, xaaskiisa wuxuu uga sheekeeyaa Asmaa gurigeeda. Wuxuu dhahaa: Asma gabar fiican waaye, gabar akhlaaq badan waaye, gabar ixtiraam badan waaye, gabar nadaafad badan waaye, gabar dadaal badan waaye. Wanaageeda ayuu habeen iyo maalin ka sheekeeyaa. Hadiyado uu keenaa. Imaashada reerkooda ayuuba iska jeclaadayba. Waana gurigii walaalkii, mushkilad male hadduu imaado, walaalkii iyo caruurtii joogaan. Mar walba oo gurigaan imaanayo wuu u sheegaa: reerkiyaa maanta u socdaa, hadiyadaasaa u geeyey, reerkiyaa maanta ka imaaday, saasoo xaalkoodu ahaa. Wuxuu ka sheekeeyaa wanaagooda bas ah. Marka ninkan xaaskiisa way dhibsatay naagtaas Asmaa, gabadhaas maalin walba wanaageeda laga sheekeynayo, cadaawadee u qaaday. Waxay ku fikirtay in ay gabadhaas lugoyso. Waxaa fiicnaan lahayd inay ka fikirto gabadhaas inay ku dayato, laakiin shaydaan ayaa si kale wax u fahamsiiyey. Waxay ku fikirtay gabadhaas ay u lugoyn lahayd. Maxaa yeelay labadoodaba hal reeraa qaba, oo halkaas reer tanna xaalkeeda waa laga sheekeystaa, tan xaalkeeda waa laga sheekeystaa. Marka gabadhan dadka dhan wanaagga ay ku sheegayaan ayuu qalbigeeda cadaawad u geliyey shaydaanka. Waxay ka fikirtay gabadhan sidii ay nolosha uga baabi'in lahayd. Kadib nin saaxir ay la heshiisay. Waxay dhahday: waxaan rabaa gabadhaas nolosheeda mugdi inaa ka dhigtid. Way dhibtay, wanaageeda unbay dadka ka sheekeynaya, ani cidii arkaysa ma leh, bal mee tiraahda ani see u hagaagsanaadaa. Waxay samaysay, waxay iska dhigtay saaxiibad. Waxay timaadaa gurigeeda, Asma gurigeeday timaadaa, waxay u keentaa hadiyaday u keentaa, ciyaalkeeday ciyaalka la ciyaarsiisaa, ciyaalkeeday kaxaysaa, meeshay aadaysay u raacdaa, meeshay aadaysay u kaxaysataa. Asma qof qalbi wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan ay ahayd. Way iska aamintay gabadhan, waxaan ay wadwada inay run yihiin ayay aamintay. Laakiin khiyaano ayay wadatay. Ninkii saaxirka ahaa wuxuu ku dhahayay: Asmo waxaa iiga soo qaadaa, inaa Asmo kuu sixro ma rabtaa? Way ii fududahay. Waxaa ii keentaa gobol tin ah iyo hal maro oo Asmo leedahay. Haddaa ii keentid, shaqadaa rabtid waa kuu qaban karaa. Waaya. Kadib waxay samaysay ninkii saaxirka ahaa, wuxuu soo dirsaday maro ama tin ee Asma leedahay. Wuxuu dhahay: hadaa ii keentid alaabtaas, waxaad doontid waa kuu qabanayaa. Gabadhi maadaama ay reerka soo dhex gashay ee saaxiib iskala dhigtay Asma, waxba iskama ilaalinaynin, meel laga ilaaliyo ma laha, guriga iska soo gashaa iyadoo Asma maqan, iyadoo joogto bay timaadaa, qolalka qolkay doontay gashaa, waxba lagama foojigna. Bes way u fududaatay inay hesho. Waxaa u fududaatay inay hesho tin iyo inay hesho maro intaba. Way baxday, alaabtii saaxirka u geysay.
Saaxirkiina howshiisuu qabsaday. Nacuudu billaah min alxaasidiina walxaasidaat wasaaxiriina wasaaxiraat. Ilaahu inta la sixray caafi, inta wax sixraysan hanuuni. Yaa Rabbi, saaxiriinta ummadda ka qabo, nolosha dadka way ku halaageen. Kadib gabadha miskiinteed Asma waa la sixray, nolosheedii waxay isku bedeshay ra'san calaa caqib. Nolosheedii Asma waxay isku bedeshay dhinac walba, jaanib walbe way ka qalimantay. Iidii ninkeedi way isnaceen, iidii ilmaheedi way isnaceen, gurigeedii way ka carartay, caafimaadkiina way beeshay. Si marba dhakhtar loo geynayay u xanuunsaneyd, dhakhaatiirtii waxay isku raaceen gabadhan kansar inuu haayo. Subxaan Allah, awoodna ay u lahayn inay daaweeyaan. Waxay dhaheen fasaxaatiin, meeshaa rabtiin geesa, gabadhan kansar ahaayo, daawo ma loo haayo. Iyadiina gurigeedii iyo ilmaheedii iyo ninkeedii maba arki kartaba, waa laga kaxeeyey, walaaladeed ayaa la wareegeen. Si maalinba sanadba sanad, bilba bil ay ugu dhiibeysay, marba sheekh, marba dhakhtar, marba sheekh, marba dhakhtar loo geenayay. Iyadana xaasidadii khaa'inada ahayd waxay iska dhigaysaa qof maskiin ah, way soo booqanaysaa, hoosna way ka qoslaysaa, khiyaanaday samaysay ogtahay. Guriga quruxda badnaa oo martida badnaa oo ehelka jeclaayeen oo waxay arkaysaa murugo taalo, oo ilmihii isbedeleen oo daciifeen, oo ninkii baaba'ay, oo gurigii baaba'ay, oo wasaqda, nadaafad darada, nidaam darada 100% iska tahay. Way ku faraxsan tahay. Maskiinadan Asma ah Ilaahay wuxuu qadaray culimmadii inay dhaheen gabadhan sixir ahaayo, qur'aan badan hala saaro, laakiin waxba lama sii tixraacin, yaa sixray iyo maxaa lagu sixray iyo waxaas. Xoog qur'aan badan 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 badanaa la saaray. Gabadhii waxay heshay wax yar oo deganaan ah, maskaxdeedii way usoo noqotay, ilmaheedii iyo reerkeedii way usoo noqotay, laakiin kansarkii la sheegay ayaa weli wax kaga dambeeyaan. Waa sixir, kansar ma jire. Way caafimaaday, laakiin waxay iska noqotay qof dhulyaal ah. Dadaalkii badnaa, Soomaali waxay dhahdaa dhimir tagay dhammaan kuma soo noqdo. Gabadhii sidii ay 100% ahayd ma kusoo noqonin, laakiin waa guri hooyo gurigeeda iska joogto oo ilmaheeda dhex joogtay noqoto oo muuqaalkeedaas la dugsanayo. In badanay xanuunsanayd, 16 sano aa la dhahay ayay xanuunsanayd gabadhaas. Kadib Asma xanuunkeedii marka uu 16 sano gaaray, caafimaad yarna ay heshay, gurigeeda kusoo noqotay iyada oo bukaan jiif ah. Xaasidadii ayuu xaaladda kusoo wareegtay. Marka 16-kaas sano xaasidadii waxay ku nooleed nolol shaydaanka uu la jiro oo iska fiican, areebaba ha iska ahaatee, laakiin caafimaaday qabtay. Kadib iyaday xaaladda ku cuslaatay, waxaa ku dhacay xanuunka sokorta. Sokortii aad ula liidatay, ninkeedii wuu nacay, ilmaheedii caasiyaalay ku noqdeen, gurigaa ku cidloobay. Gacan ayaa nabar kaga soo baxay, way fashfashtay, dhakhtar iyo daawo iyo daryeel ma helin, gacantii waa la jaray. Lug ayaa nabar kaga soo baxay, way barartay, way fashfashtay, daryeel iyo daawo fiican ma helin, lugtii waa la jaray. Lugtii labaad ayaa haddana looga soo baxay, sidii oo kale way fashfashtay, waa la jaray. Labada lug iyo gacan markay beeshay ayaa waxay istiri adduunyo waa ka socotaay, dembigaa gashayna waa ogtahay, Ilaahay baa wax ka watay, ma ogta, iyada iskashaysuma lehe, dembigaa gashana waa ogtahay, bal adduunyo waxba kuuma yaal, ilma ma haysid, oday ma haysid, dhaqaale ma haysid, caafimaad ma haysid, halkaasa wax xaarka kaa dhaqaa u baahan tahay. Gabadha miskiinteeda ee Asmee nolosha ah ka mugdiyeysay cafis weydiiso, adduunyada bal aa ka tagtid adoo lagu cafiyey. Waxay dhahdaa Asma hala ii geeyo, waa lasoo qaaday, gaarigaa lagu soo riixay, waa la keenay. Way ku dul oysay, way oysay, way oysay, way oysay. Walaalay, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa oohinaya? Anaaba qof xanuunsan yahay, mashquulin, maxaa kugu dhacay? Ilaahay ku caafiya, adna waa xanuunsan tahay. Waxay dhahdaa walaalay, 16 20 sano ka hor ayaan ku sixray, adoo xaalkaaga sidaa iyo sidaa iyo sidaa u qurux badan yahay. Ninkayga akhbaartaada maalin kasta ii sheegi jiray, cadaawadaan kuu qaadan, ceebaan kuu qaaday, shaydaanka ii kaa qurxiyey, waa ku sixray. Waxaanoo dhib ah waxaa u martay oo noloshaada mugdi ay u gashay inaan sixirkaygi waaye. Ilaahayna adduunyada ayuu igu ciqaab, aakhirana waxa igu sugaya, qof muslin ahna waanahay, dembina waa iga dhacay, waana dhalin yaraa, waxaan kaa codsanayaa inaa i cafisid. Commentiga iigu soo qor, qofkaas ma cafin lahayd mase ciqaabta aakhiraa la sugi lahayd? Waaba ciqaaban tahay, soo maaha? Waxay dhahday Asma, ma adaa ii sixray oo dhibkaan waan maray oon maanta sariirtaan la jiifo oo noloshaydii aan waayey, ma sixirkaagu ahay? Haa, kuma cafin doono, aakhira iyo adduun Ilaahay agtiisa ayaana ku xisaabtamaynaa.
Asmaa iyada oo dhahayso kuma cafinayo ayay dhimatay. Tiina iyada oo sidii u silacsan oo dixrigalay ayay adduunyada ka tagtay. Qisadan maxaa ka faa'iideynaa? Arrimo badan aa ka faa'iideynaa qisadan. Arrinta koowaad waxay tahay, weligaa qof ha dulminin. Weligaa qof ha dulminin. Ilaahay wuu arkayaa marka aad dulmiga maleegaysid, wuu ku arkayaa, wuu kuu sugayaa. Yaa Ilaahay qabashadiisa waa mid daran. Cid walba, xeelad walba iyo awood walba aa leedahay ama kaga fakan kartid. Adduunyada haddii lagugu dheereeyo oo 20 sano iyo 30 sano caafimaad ku gaartid, maalin unbuu Ilaahay ku ceebeyn doonaa. Xisaabtii aakhirana waa kuu dambeysaa. Midda kale oo ka faa'iideyna waxaa waaye, qof wadaa wanaag ku aragtid dadka ha sheegin. Hadda gabadhan dhibka soo gaara muxuu ahaa? Dumaashigeed wanaagii uu ku arkay ayuu sheegay. Maasha Allah, Ilaahu qofkan wanaagiisa u ziyaadi, meeshaas kaga tag. Maxaa ammaanteedii xayeysiinteeda meelaha ula is istaagtay maxay soo kordhinaysaa? Hal qof oo cadaawad u qaaday ayaa nolosheeda baabi'iyey, waa kaas. Arrinta kaloo ka faa'iideyna waxaa waaye, qof walba ha aaminin, ha is dhiganin. Dadka waxaa ku dhex jiro dad aan nolosha kuu ogolayn, nolosha kuu quurin, xaasidiin ah. Qof walba ha aaminin. Qofka aaminaysid ha ahaado walaalka ama ilmaha ama hooyada iyo aabaha. Walaalo is sixiray, walaalo isdilaa haynaa. Maxaa u malaynaysaa dad kaloo dheeraad ah? Midda kale, xirsigaaga, adkaaru sabaax, adkaaru masaa iyo weysadaada iyo taaju dikri ilaasho. Intaas haddaa ilaashatid, Suuratulbaqra gurigaaga ku shido, aqriso maalin kasta, hal bogba ha ahaato hadduu doono, cid ku dhibaateyn karta male. Qof walba oo dadaalo waa la neceb yahay. Waxa aad ku dadaasho waxay doonaan ha ahaadaan. Haddaa gaari gacan la tahay xitaa oo gaari gacanlanimadaada aad ku dadaalaysid, waa lagu neceb yahay. Haddaa mas-uuliyad haysid oo mas-uuliyaddaas aad ku dadaalaysid, waa lagu neceb. Qof walba oo dadaalo cadow shaydaan ugu horeeya ayuu leeyahay. Haddaaba dadaalaysid, dadaalkaaga xirsi hala jiro, xirsi xirkaaga hayso, adkaaru sabaax, adkaaru masaa, weyse qabkaaga, taaju dikri, Suuratulbaqra ha ilaawin. Adkaaru sabaax culummadu waxay dhahaan daawada aqrin weyse xitaa laba ama saddex duco ka aqri. Taaju dikri wax dhib badan ma ah, maalintii 100 jeer subaxdii iyo 100 jeer habeenkii aana laga rabaa intaa ka gaartid aqri. Suuratulbaqra hal bogba ha ahaatee xirsigaaga ka dhigo. Haddaad dadaalaysid kitaabka Ilaahay wehel ka dhigo. Haddii kale wixii kugu dhaco adi unbay hadhow ku dhibi doonaan, cid kula damqanaysa maleh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.